Soo dhawow channelkayga Nahyan Cooking. Waxaa ka heli kartaa cuntooyin kala duwan, isqurxin iyo waxyaabo kaloo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Nahyan Cooking. Ugu horeyn, asxaabteyda, waxaa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii dhiirigelisaan, commentiga quruxda badan ay kusoo qortaan. Kama daalina idin mahad celiyo. Waxaan sameysanaynaa baastadaana sameysanaynaa. Inta baasta ku haysanaa, intan waxaan ku haysanaa ukun. Baasti ukun waaye. Iskaabulada waxay soo codsadeen cunto fudud ay sameysan karaan, cunto fudud ay karsan karaan ay soo codsadeen. Marka ayagaa loo faa'iideynaya, ma fahanteen? Baasta ay ukuntaa hore waa usoo geliyay channelka, laakiin hadda waxaa rabaa bilow ilaa dhammaad inaan tuso wiilasha soo codsaday. Marka cunto fudud ay soo codsadeen oo waqti dheer qaadanaynin. Marka ayagaa u sameynaya asxaabteyda. Marka hore waa soo geliyey baastada ukunta, laakiin waxaan sameyn jiray baastada oo i karsan aan ukunta ku hagaajin jiray, aan ku habey jiray. Markaas kadib saasa u duubi jiray. Laakiin hadda waxaa rabaa bilow ilaa dhammaad inaan tuso. Hodhow inay su-aal igu soo laabato ma rabi. Marka inta baastaan ku haystaa, sida arkaysaanbo, baasta dhaadheer waaye. Intan ukunan ku haystaa. Biyaha dabka ii saara. Marka hore baastada dabka kusoo shubanaynaa, insha Allah. Digsiga xagaas iyo dabka aadaynaa, insha Allah. Asxaabteyda, baastada dabka ii saaran, sorry, biyaha dabka ii saaran, saa arkaysaanbo, way karaayaan biyaha soomaha. Baastadayaan furay, wax yara ka isticmaalaya aniga. Wax badan haddii aa rabto waa samaysan kartaa. Ani wax yaraa sameysanaya, intaasoo kale. Biyaha inay saas u karkaraan aan rabaa. Baastada intaa ku shubin, biyaha marka hore kaa karkaraan. Markay karkaraana baastada ku shubaysaa. Bismillaah. Baastadan kusoo shubay, waxaan kusoo darsanayaa cusbo. Wax yar cusbaan ku darsanaya, cusbadan ka badinaya. Wax yar waan daboolayaa, isku soo laabanayna, insha Allah. Asxaabteyda, baastada weli may bislaanin, laakiin inaa kala fufujisid waaye, saas inaa u kala fufujisid. Qaandada waxaan ka ilaalinayaa digsigan. Digsiyadan looguma talagalin shay bir ah in lagu isticmaalo. Marka qaandadan waa bir, marka ayadaa ka ilaalinaya. Tartiib tartiib baa u kala bixinaya, tartiiba u walaaqaya. Marka waxaa soo bislaata, wax yaraa u dhiman, waa isku soo laabanaynaa. Ukuntaasi diyaarsanaynaa, insha Allah. Ukunta inta kusoo shubanaya, asxaabteeda. Bismillah. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar cusbo oo meel dheer ah. Waa isku qasayaa cusbada iyo ukunta. Diyaar waaye, asxaabteyda. Baastada diyaar waaye, waa miireynaa, waa ila arki doonta, insha Allah. Asxaabteyda, baastada soo gedinaya. Inta waxaa soo digsiga inta ku haysta, baasta miiraan soo saartay. Maanta bilow ilaa dhammaadaa laydin tusaaya, miirista xataa waa laydin tusaaya, ma fahamteen? Bismillaah. Waxaan rabaa wiilasha inay si fiican wax u fahmaan oo dhow ay su-aal ay kusoo laabanin. Biyaan inta ku haystaa, biyahaas kusoo dhaqaaya baastada. Wax yar biyaan digsiga kusoo shubay, aan ku dhaqaaya. Marka waa kusoo shubay. Waxaan sameynayaa, baasta ku dhaqayaa. Digsiyadayda uniformka ee mala yaabteen, asxaabta? Digsiyadan way badan yihiin, hal iyo labo ma ahan, way isku eg yihiin, laakiin kala size waaye. Dadka waxay isleeyihiin, gabadha hal digsi bas may wax ku karisaa? Hal digsi ma ahan.
Waa sid dhan iswata waaye, lix shay ka kooban yihiin. Haddaa u baahan tihiin, video idinkaga soo sameynaa, commenti igu soo qoro insha Allah. Asxaabteeda, baastada saxankaana kusoo shubayaa, saxankaana kusoo gudbiya. Waxaan kusoo darsanaynaa ukuntii. Bismillaah. Qiyaasta gurigaaga la ku xiranta. Ani hadda intaana samaysanaa, haddii aa rabtid waa ka badsan kartaa, waana ka yaraysan kartaa. Ukunta intaan waa ka badinaa, baastadan intaan waa ka badinaa. Haddii wax badan aa rabtid, haddii aa wax yar aa rabtid, hal qof camal, inta hal qof camal oo qiyaastiisa waxa uu cunaayo haddii aa rabtid, waa ka yaraysanay. Adigay kugu xiran tahay qiyaasta aa u baahan tahay la ku xiran tahay. Marka saliida dabka noo saara, waa kusoo shubi doonaa insha Allah. Asxaabteeda, biraa dabka ii saaran ama paana dabka ii saaran ama bir. Waxaa kusoo shubtay wax yar saliid, dabkana aada ugu gaabiyey. Asxaabteeda, baastada kusoo shubayaa. Saliidda inoo kululaatay. Bismillaah. Waa daboolaya, waa isku soo laabanaynaa. Dabkana aada ugu gaabiyey, dabka ha u dheereynin. Dabka haddaa u dheeraysid way gubanaysaa. Marka dabka u gaabiyay insha Allah, hanoo soo bislaato, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabteeda, diyaar waaye, baastada waa gedinaynaa. Bismillah. Bismillah. Dhinaca hoose hanoogu soo qabto haddana. Asxaabteyda, diyaar waaye baastada. Waa kaasa hoosteeda, ma aragtaa? Intaan kusoo gedinaya si fiican baastada. Kaasa weelkan la dhigay, birta aan ku karinaya la dhigay, xoogaa way ku dhididay. Salaadaan soo dukanayay, marka way ku dhididay, qoyaan qoyaan. Waa jaraynaa. Bismillaah. Saan le uu soo jaraya kulli, afar jeexaan kasoo dhigaya. Saasaa usoo jaraya. Saxanaa soo saaranaya. Asxaabteeda, waa kan, waa soo diyaarsanay. Inta soosaa noogu jiro tomato sauce iyo mayonnaise waaye. Adi waxaa la jeceshaha ku cuni kartaa. Anaa waxaa noogu jiro inta ketchup iyo mayonnaise ama tomato sauce. Adi waxaa jeceshahay ku cun insha Allah. Qof walba wuxuu jecel yahay uu ku cunayaa. Marka anaa sooskaasaa ku cunaynaa. Ilmahana soosay rabaa, ma fahanteen? Markaasaa ka faa'iidaysta hadda insha Allah. Wiilasha ka faa'iidaysta, Iskaabulada ha ka faa'iidaystaan, maadaama aad dhahdaan cadaalad ma tihid, iskaabulada waxba uma soo gelisid. Waxaa is dhahay baastadana u fudud ay samaysan karaan. Marka quraac maxaa ka dhigan kartaa? Quraac maahane, baasto quraac lagama dhigtee. Haddaa jeceshahayna waa ka dhigan kartaa, laakiin waxaa ka dhigan kartaa qado iyo casho, wixii markaas aad jeceshahay. Laakiin ani hadda ciwaanka qado kasoo dhigaya, ma fahanteen? Waa kaasa, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta walaalahay qaaliga ah. Iskaabulada wiilasha ya qof walba wuu samaysan karaa. Iskaabulada bes ma ahan, wiilasha bes ma ahan, rag iyo dumarba way samaysan karaan. Familiga, dadka oo lamaanaha, iskaabulada qof walba oo rabo inuu samaysto wuu samaysan karaa. Laakiin hadda cashirka wuxuu quseeyaa iskaabulada, ma fahanteen? Ayagaa iga codsadeen cunto fudud inaan usoo geliyo. Baastadan sidaan hore idinkugu sheegay hore usoo geliyey, laakiin hadda bilow ilaa dhammaada aan video u sameeyey, ayagaa u faa'iideynayay. Gabdhaha sida baastada loo kariyo way yaqaanaan, sidaas darteeda aniga baastada ii karsan usoo sameyn jiray. Marka aan wiilasha u faa'iideynayay, ma fahanteen? Baastada horaa usoo geliyay waa idin sheegay, ayadoo karsan aan ukunta ku hagaajin jiray. Laakiin hadda waxaan baastadoo karinaya, waxyaabahaas dhan aan video dhammaystiran aan usoo geliyay waxay tahay wiilasha u faa'iideynaya. Qof kastoo jecelna wuu samaysan karaa, wiilasha bas ma ahan, laakiin cashirka wiilasha quseeyaa, ma fahanteen? Iskaabuladu quseeyaa, wiil ahow ama oday ahow, ragga oo iskaabulada ah oo quseeyaa, ma fahanteen? Ka faa'iidaysta marka dhammaantiina. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad hore iila joogta, video like saar iyo share garee, asxaabtaada ehelkaada la wadaag, insha Allah. Bellkan on ka dhigo markaa subscribe saarsid si aad u heshid video kastoo aan soo geliyo. Ka faa'iidaysta walaalahay qaaliga.